Balse falka ay ku kaceen haddii aan kuu sheego, waxaa ku dilaya yaab, waxaad u dhimanaysaa naxdin. Waxaa la yidhi gurigooda ayaa waxa ku noolayd gabar uu dhalay nin iyaga ina adeerkood laxmi.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sadar dhackoon baad ku soo aragteenba dhacdo xanuun badan isla markaana taabatay qalbiyada bulshada Soomaaliyeed ayaa saacadii u dambeeyey aad u haysatay baraha bulshada. Waxaana dhacdadaasi la tilmaamay in ay ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kaleetana xarun u ah maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Arrintan naxdinta leh isla markaana dadka Soomaaliyeed ay hadal hayeen saacadii u dambeeyey ayaa ah in gabar 9 jir ah muddo aad u badan ay kufsi u geysanayeen laba nin oo walaalo ah oo isla dhalatay iyo sidoo kaleetaba mid ay markaasi saaxiib ahaayeen oo hoy ku wada noolaa. Arrintan waxaa la sheegay in ay muddo dhow soo shaacbaxday, balse kiiskan uu ahaa mid dhacay marsii horreysay. Waxaana la shaaciyey kiiskan haddana uu bannaanka si rasmiya u yimid kadib markii gabadhan oo dhaawac xun uu soo gaaray loo qaaday magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar oo lagula tacaalayay xaaladeeda caafimaad. Gabadha waxaa la sheegay in xigto ay ahaayeen ragga markaasi dhibaatada xanuunka la u geystay. Sawiradooda marka aad fiirisaan nimankan isma dhehaysid raggan ayaa ku dhiiran kara waxaasi, laakiin Soomaali hore waxay u tiri dad iyo dunyaba wax walba ka filo. Dadka Soomaaliyeed ayaa saacadii u dambeeyey ee baraha bulshada arrintaasi baaqi u jeedinayay guud ahaan hay'adaha kala duwan ee cadaaladda, si gaar ah mas'uuliyiinta hay'adaha cadaaladda ee magaalada Laascaanood, kuwa garsoorka, inay si deg deg ah tillaabo u qaadaan oo ay sharciga hor keenaan raggii falkaasi foosha xun ka dambeeyey. Arrintu mar marka dambeyse aad bay usii xumaanaysaa. Dhacdooyinka xanuun kale ee lagu beegsanayo gabdhaha da'doodu ay ka hooseyso 15-ka sano ilaa iyo weliba 10-ka sano ayaa aad isku soo tarayay muddooyinkii u dambeeyey. Isla magaaladaasi Laascaanood waxaa jira kiis la diiwaan geliyey oo weliba ilaa iyo hadda arrintiisu aysan dhinac u dhicin, in gabar ay isugu tageen in ka badan 20 dhalinyaro ah, shirqool markaasi loo dhigay. Gabadhii kadib arrinteedii markii raggii qaar lasoo qabtay, waxaa la sheegay in la sii daayay oo ay si xorriyada ay ku joogaan magaalada, oo ilaa iyo hadda aysan jirin cid wax ka qabatay. Dhibaatooyinka jira waxa ay tahay in Soomaaliya aysan si sax cadaalad ooga jirin. Sababtuna waxa ay tahay markii hay'adaha amnigu ay tillaabo qaadaan, weliba si gaara gobolada, inay ka daba imaanayaan odayaal dhaqameedyo markaasi bacmadow lacag ku sida, aamusiinaya qoyska markaasi laga dhibaateeyey gabadhii oo dhahaya afkiina qabsada, waxyaabahan wax la sheegi kara ma ahan, hala aamuso. Haddii gabar walba reerkeeda ay sidaas u aamusaan, sheekadu marka waxay noqonaysaa faanola fare kama qodno, oo gabar walba oo Soomaaliyeed dhibaato noocaas oo kale ayay la kulmaysaa. Marka daadan waxaan isla eegi doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada jooga oo aad u cambaareynaya falkan oo ku tilmaamay mid ka baxsan dhanka diinta iyo sidoo kaleeto midka biniaadanimada, loona baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in sharciga la marsiiyo cid walba oo falkan ka dambeysa, si gaar ah labada dhalinyaro ee walaalaha ah. Bal arag damiir xumada laba dhalinyaro isla dhalatay, sidee hal fikir iyo hal maskax u wada noqon karaan oo ay ugu dhiiran karaan inay dhibaateeyaan gabar yar oo markaasi hoygooda ku nool? Hadda waa gabar 9 jir ah. Dhibaatada intaas la eg waxa qofkaasi la marsiinaya. Anyway, waxaan isla eegi doonaa marka muuqaalada. Bal idinkuna daawadayaal muuqaalka meel dheer gaarsiiya si gabadhaas yar ay cadaalad u hesho. Raggan muuqaalkan aan uga hadlaynay sawiradoodana faafiya si ceeb ay meel kasta ugala kulmaan. Ilahi subxana wataala waxaan ka baryaynaa in adduun iyo aakhiraba uu ku ceebeeyo. Waa maalin Jimca oo muuqaalkan aan duubayno. Aad waa mahadsantihiin. Sidoo kale channelka dadka cusubtahay subscribe noo saar, gamalka fursad markasta muuqaalada cusub update-kan isla eegna marka muuqaalada.
Labadaa nin oo sawirka iduul muuqdo haddii aan kuu sheego waxa ay sameeyeen ama falka ay ku kaceen, runtii waxa kugu dhacay argagax iyo naxdin iyo amakaag aad iyo aad u fara badan. Naxdinta kugu dhacdana ilmo ayaa kaa imaan doonta. Labadaa nin waxa ay ku noolaayeen magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa walaalo wada dhashay oo isku hooyo iyo isku aabba ah. Markii ay muuqooda kuu muuqanayaan, nimankan waa rag mas-uul ah oo waa rag waaweyn, balse falka ay ku kaceen haddii aan kuu sheego, waxaa ku dilaya yaab, waxaad u dhimanaysaa naxdin. Waxaa la yidhi gurigooda ayaa waxa ku noolayd gabar uu dhalay nin iyaga ina adeerkood laxmi, oo gabadhu waxay ahayd gabar iyaga la yidhi hala noolaato oo waxa la barato, maadaama niman adeerada yihiin oo aabbaheed gabadha uu dhintay. Gabadhii ayaa waxaa la yidhi waxa ay ku kufsadeen labadaa nin oo walaalaha ah iyo nin kale oo saaxiibkooda. Saddex nin ayaa waxaa la yidhi gabadha kufsaday. Arrinkii waa la daboolay oo waxaa la yidhi arrinkan ceeb weeyahe, yuusan bulshada gaarin. Balse waxaa la yidhi haddii xaqa afka la qabto waxau ka dilaacaa feeraha.
Gabadh yarta ahayd iyada oo nafti ka bixin aysan kala dhicin ayaa waxa loo qaaday waddanka Masar oo kaas lagu dabiibayaa. Haddaba labadaa nin waa in si deg deg ah loo keenaa maxkamad oo gabadhaas miskiintii cadaalad heshaa. Annagu qarin mayno gabar Soomaaliyeed, annagoo bulshada deegaanka ceebtooda qarinayna. Gabar Soomaaliyeed tacadiga dhibta loo geystay dabooli mayno. Cid kasta oo muuqaalka aragta share ha dhahdo si gabadhaas miskiinta oo saqiirka ah ay cadaalad u hesho.
Ilaahay baan kuguma dhaarinaya, Ilaahay wejigiisa ku share gare. Walaalow, gabdhihiinu waa dulma yihiin. Walaalay, gabdhahayagu waa dulma yihiin. Ilaahay waxaan kuu weydiinayaa in Ilaahay ku darajeeyo. Allahuma ansur man nasara diina Muxamed. Ilaahu cidda diinta Nebi Maxamed u gargaartay, Ilaah u gargaar. Muraadadaadana aan macsi lahayna gacanta midig Allaha kaaga dhiibo. Waxay rabaan inay gabadha dulmigeeda maanta mag lagu qariyo. Oday koofiyad wataa wuxuu rabaa inuu ceebta reerkiisa soo gaadhayso, dulmiga gabadha yar ee makaankeedii la shaqshaqay ee laga soo saaray ee xanuunsanaysa ee 9-ka sane la kufsanayay, 8-da sane wax loo kala garanay, ayuu rabaa inuu ku qariyo arrin reereed ku qariyo. Waxaa la rabaa in wiilasha la asturo, mana asturmayaan xagga Ilaahay iyo xag bini aadanba ka asturmi maayaan. Xogta oo dhammaystiran qaraabo iyo family ba anigaa ka haya, anigaad iga weydiinaysaan wax. Fadlan, insha Allah biidnillahi tacaala, waxaan rabaa walaal gabadhaas inay cadaalad heesdasho, Faadimo ah inay cadaalad heshaan doonaya Ilahay fadligiisa. Labada nin ee wax kufsaday waa labada nin aan idiin soo saarayo ee haybadda ka muuqata aad arkaysaa. Haybadse maaha, waa khiyaamoolayaal wey, waa wax baktiyo dhintay weey. Waa rag ku heshiiyey inay gabadh yaroo 9 jir kufsi kaga soo bilaabaan. Waa nimanaan caqli lahayn, waa niman garan waaye inuu yidhaha war inaga daa walaalow gabadha walaasheena, gabadhaa yar kufsi. Wa alaysa minkum rajulun rashiid? Waa laba aan isdhaamin wey. Jaranjaro kastana waa inaan la fuulnaan diyaar u ahay. Wuxuu ku socday 8 sano ayuu kufsigu ku socday. Gabadha yar way sheegtay ciyaalkii oo dhan. Horta ciyaalkeeni afkaa la haya, afkaa laga dhirbaaxaya. Eege waxay ku hadlaysa baa la dhahaya. Ayaydeed bay u sheegtay gabadhaas marka koobaad. Ayaydeed, labada nin hooyadood baa loo sheegay. Labada nin ee iga dambeeyo hooyadood baa loo sheegay. Aabaheed bay u sheegtay. Dadka moodaya sheekadan inay been tahayowna, hadday been tahay maxaa labada nin loo xidhay? Way xidhan yihiin, xabsi bay ku xidhan yihiin. Maxaa labada nin horta ay jeel ugu jiraan? Waa qodob. Gabadh yareed maxaa Masar loo geeyey? Labo. Mid kaleedan ogeyna waan idinku darayaayo, gabadha yareed makaanka waa laga saaray baa layidhi.
Waryaa soo carara, subxaan Allah, subxaan Allah. Adduunka walaa adduunya gudoon baa lagu jiraa. Arrinkan aniga teeriya shalay dad badan baa iisoo diray, laakiin kamaana hadlayn, sababtoo ah wax fuustay noqon kartaa, qof xataa u caraysan buu noqon karaa sawiradiisa isticmaalaya, maana ka hadlinin. Laakiin hadeertaan markaa arkay Daca Mukhtaar oo ka hadlaya, dad badanna xalay waa wada hadalna, dhalinyaro reer Laascaano oo ii cadeeyo, asxaabna oo hubo baa waxay ii cadeeya kiiska kiis dhacay inuu yahay. Laakiin kiiska maanta ma dhicin, wuxuu dhacay kiiskan 2022-kii baa la ogaaday. Kiiska gabadha waxay 9 sano waxay jira 2015-kii. 2015-kii 9 jir bay ahayd markaasa kufsiga lagu bilaabay ilaa 2022-kii markay sheegtay gabadha. Xilligaas waa la kufsanayay, wuu ku socotay hawshu. Okay, gabadha waxay u yihiin nimankan baa la dhahay adeeradood labaad weeye baa la dhahay. Adeeradood aabahood la dhashay maaha, waa adeerkood labaad. Guriga familkaasina ku nooleed, ayeydeed amay la joogtay oo nimankaas dhashay. Kuley famil bay la nooleed gabadhu, ma aha labada laba nin bas ina la nooleyd. Gabadha yartaa labada ninba saasay u isticmaali jireen baa layiri. 2022-kii baa marka laga xaalay. Waxaa la dhahay dee sida Soomaalida dhaqankeeda iyo xoolaha la kala qaatay, waa la kala aamusay kiiskii. Masna mar kale dib loo soo cusboonaysiiye, labadii ninba waa la xiray. Hadda labadii ninba way xiran yihiin. Okay, gabadha yartaa inta waxa ku dhacayeen ayeyda sidaa maqlisa way u sheegtay, aabaha way u sheegtay, cid ka hoos qaaday ma lahan. Ilmaha ilaa Soomaaliya cidna ma wareysatay. War ilmaha wareysta, please. Okay, kiiskii marka labadiina waa xiran yihiin. Dad baa hadda social mediaha keenay, laakiin wax maanta dhacay ma ahan kiisku. Labadaas nin oo doqdoqoobay waxay kufsanayaan waa 9 jir, 9 jano jiraan, adeerkood adeere ay u yihiin oo ina adeerkood labaad uu dhalay weeya. Soomaaliya wallaahi bilahi tola, mararka qaar waxaa dhahaa dadka ku nool waa dad noocee ah. Waxaa dhacday gabadha yartahayd waa la kaxeeyaa la dhahay. Hadda maskaxiyan baa waxu gaanay cunugta yartaa, maskaxiyan xataa uma caafimaad qabtaa la dhahay. Waa dareemi kartaa seebay maskaxiyan ugu caafimaad qabtaa gabar yaroo dadkaasaa u waaweynaad isku soo qaawanayaan. Gabadha yartaa sidaa maqlaysa makaanka xataa waxbaa ka gaaray. Waxaa la ii sheegay oo kaleeta gabadha mar labaad xataa in la guday oo kiiska iyadoo la qarinayo. Cidda guday ma oga, ma familkay la nooleydba ama familka gabadha kale, familkeeda cadiga waa reemiye. Gabadhaas waxaa laga yaabaa reerka in loo siiyey inuu u shaqeyso oo ciidan ahaan loo siiyey, ay saa ugu tacadiyeen, saa dhibaatada ugu geysteen gabadha. Xataa mar labaad baa la guday. Bal gudniinko xagga u socotaa?
Tacadiyada Soomaaliya ka dhacaya dee tiraday ka bateen. Nimankaasaytana sharciga Islaamka wuxuu qaba hala marsiiyo, yaana xabsiga laga soo dayn. Dadkii social media sawiradooda keenana way ku mahadsan yihiin, because waxaasoo kale in la ceebeeyo oo ummadda laga takooro xaq bay u leeyihiin. In la ogaado, ummadoo dhan la ogeysiiyo, xaq bay u leeyihiin. Gabadha yartaana Ilaaha caafiyo, qalbiga Ilaahay u qaboojiyo.